Sheego free! General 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 Sheego free! Hassan Sheikh dooni mayno! Hassan Sheikh dooni mayno! Hassan Sheikh dooni mayno!
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga haddii aan ummadda Jareerweyne oo San Antonio, Texas, annaga may koosadaana dowladda Xasan Sheekh in Jenaraal Sheego xurnimada siido si dhagsax badan. Ninkaas sidii oo dulankas ka xiranyo, xaqdarro isla ka haysado. Marka annaga dowladda Xasan Sheekh may koosadaana si dhagsax badan ninkan xurnimada siiyo. Ninkaas nin walaalkayna away, ninkaas nin janaalkayna away. Marka mastaaxilow maanaa dhibka asigaa talaanjeysidii. Marka annaga haddii nahay ummadda Jareerweyne, Xasan Sheekh dowladda may koosadaana ninkaas in xurmadiisa siiyo si dhagsax badan. Marka taas annaga aad cosinoo ate haddii ninkaas xurnimadiisa naxarna haddee caqabad ku koy doonto haddee Allahu yaclam. Marka annaga dowladdaas may koosadaana ninka inaan la siiyo xurnimadiisa si dhagsax badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka yarkan oo masaakin oo jareerlima amal nin rafaadi, marka yarkaas hurihlimaas halsiyo insha Allahu tacaala. Marka gumaysa unaba ka dhalani gumaysa hadda deedeeda yar maxaa waay lan wiin way Ilaahay wiinya insha Allahu taala, Ilaahay dersi umragaas. Marka yarkan hurlimadaas halsiyo. Marka gumaysatii haddaaytiina dhammaati tii haddayti ununa gumaysidaay bacdi beerfalayna oo rafaadayna taa dhammaati. Hadwala siilakoodan dhaloogayno, marka ko Ingiriisa kiilakoodi kankal Ingiriisa kiilakoodi dhaloogayno haddayti unu dhoobleka jiri jirna.
Ana may ka noola jirnay, ana may ka dhalanay Soomaaliya. Soomaalina anaga dhalashay kalene anagoo nana gumaysidooy amba waalidkayna gumayska jira le anaga lana dhalay ilaa iyo haddana maana weli gumayska leewaay. Hadda may laka jira 2023, maylan baahinye inaa wax kasta isbedelo, laakiin dadkayna may waaye wax isbedel ma wada. Isbedelkana ay ku kooye marka ninka walaalka ee markii iyo isweydaarsidan wax kasta hagaaji karo. War jareerow, meel allaala meeshi ku nooshan, anaga gumayska daalni sidii anaga shublan ahayni. Hadda kolkan anagoo noolna baaba inaan isduugno baaba maanaa wax yarnayn ka dhiman. Marka intii waxaas dhihi lahay hadda fursada haysana, fursadii anaga haysana may waaye wax kasta la keen bilaabee. Markii ada la keen bilaabo adina maynan baahan yahay inaad dhammaystirto. War walaalayaalow, jareer weyne meel allaala meeshiisan ku noolan mayan baahanne ina isgarab qabatan ya oo horumar gaartan sidii idinka horinimo ka heli lahayteen. Soomaaliya General Sheego free haddii laka dhigi waayo hal qof lee waaye, haddii boo hataa walman aragaan, laakiin gadaashis intii wax jir ha ogaadan. Dowladnimadan hadda Xasan Sheekh run waay, Xasan Sheekh president waay, maybe ina asaga hataa wax unku ogayna dhigi korto, laakiin maynan baahan yahay asaga madaxweyne waay, dhib allaala dhibkii dhiyo ina asaga kuwa ka hadalo. Marka haddii asaga inin jeedayn anagna maynin haddante ina asagna kuluqlay. Marka haddee intii shub ahaada dheh lahayni 32 san way, 33 sano waay anaga jug iyo jangalaf le ka jirna, annaga lena nugumaadowna waxna noo dhaaw. Marka walaalayaalow, fadhiga ka kaneen isbiirsaneen sidii anaga hagayna ka dhaysada lahayni. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaali Bantu siin salaami dhammaantiinba. George Baron may rabne macnaha waddanka Maraykanka ku sugugno annaka macnaha gumaysu noogni. May rabne ininu hubayto meel kasta Soomaali oo macnaha ini Bantu roogto Maraykan dhatis. May rabne ini helicopteryaal iyo MiG siido Soomaali ini gubno fado ina dhaga dam walba madaxweyne Soomaali hoog dhama ini lugubo faantay. Marka General Sheego haddii dhaqsahaan kusoo bii waayan macna gaal shira la geliye sidii iyo Sheego weelan. Haddii Sheego saanka dhimadoona yak Soomaali meelika bate laka diime siiga ma ambuuran siiga ma lumbuuye. Marka yani arhoy ka kud, arhoy ka kud waa dhamaatay.
Qaasi ahaan intay salaamo dhammaan qoomiyadda Jareerweyne oo ku nool yihiin Soomaaliya, I mean America, Europe, meel kasta idinku ku nooshahay. Enough is enough. Enough is enough. Annaga may taagayne General Sheego horinimadas ina la siiyo si qaladna laka qabadi, dhibna lanjeysidii. Dhibkasna macnaha ma ahan lanjeysidii mid oo like asaga qasbidi waa laka ambaaraysadooy waay. Annaga qowmiyadayna Jareerweyne meel allaala meesha idinku ku nooshan mayn baahanne inaa idinku isgarab qabatan, iswalaalsatan, wax allaala waxii jiro idinka macnaha wax ka qabatan. Haddii oo General Sheego like horinimadiis la sii waayo, anaga mayn taagayne ina anagana aarsano. General Sheego hal qof lee waay, haddii dhimada is okay, no problem, laakiin kumanaanan dhimadaas Xasan Sheekh Iyo wixii oo limid ah dhinisha roogaba. Jareerweyne may lasiinka baahanya inaa fadhiga ka katan, isgarabsatan, iswalaalsatan, xaqan dhi'isasatan. Ilaan haddii oo idinka saasan yeelno, madaga lasiinka istaagee. Qaniinjina qaniinji kaafujini horaananan sheegi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka waxaan u sheegaynaa, ama Soomaalida meel kasta ay joogaan, waxaan u sheegaynaa in General Sheegow oo sharci darro lagu xiray in la sii daayo, xorriyaddiisa la siiyo, si dhaqsi ah xorriyaddiisa loo siiyo. Innaga waxaan joognaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan San Antonio, Texas ayaan ku soo hadlaynaa in ninkaas xorriyaddiisa la siiyo. Marka haddii xorriyaddiisa la sii waayo, dhibaatooyin kale inay ku dhalato ayaa dhici karta. Waxaa kale ku codsanaynaa waddanka aan joogno, Maraykanka, oo waraaqo fara badan u dirnay oo aan la hadalnay, in ay xoogga saaraan sidii ninkaas xorriyaddiisa u heli lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cali Cabdi, marka noolyaha San Antonio. Hadduu ana community San Antonio maanta waxaan banaanbanay inaan dabaaldegno ama andoonna generaalkana General Sheego ina dowladda Soomaali oo siida freedom, xaqdarida hirtii ina freedom la siiyo.